Frank Lampard ayaa la xaqiijiyay inuu yahay tababaraha cusub ee kooxda Derby County, wuxuuna saxiixay heshiis 3 sana. Derby County ayaa raadinaysay tababare cusub kadib markii uu isaga tegay Gary Rowett oo ku biiray kooxda Stoke City, waxaana Frank Lampard oo 39 sano jir ay u tahay shaqadiisii u horeysay ee macalinimo. "Mar kasta waxaan doonayay inaan tababare u noqdo koox taariikh weyn sida Derby oo kale, sidaa daraaddeed waxa ay tahay fursad weyn," ayuu yidhi Lampard oo la hadlay website-ka kooxda Derby. Laacibkii hore ee kooxaha Chelsea, West Ham iyo xulka England waxaa laba jeer waraysi imtixaana ka qaaday kooxda Ipswich, waxayna markii dambe macalin u magacaabeen Paul Hurst. Derby ayaa xil ciyaareedkii dhammaaday ku dhammaysatay booska lixaad, waxaana kulamada play offka loogu soo baxayo horyaalka ku reebay kooxda Fulham. Lampard ayaa xulka dalkiisa ciyaaray 106 kulan, wuxuuse sannado guulo waaweyn uu ku soo qaatay naadiga Chelseaga, isagoo ku guulaystay saddex horyaal, afar FA Cup, labo League Cup, Euro League iyo Champions League.